Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa gabadhiinii Mima ahayd. By the way, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay hanoo aqbalo soonkeena, Ilaahay hanoo aqbalo acmaasheena wanaagsan oo dhan. Ilaahayna hanoo dembi dhaafo soonkan soonkiisa kalena anagoo kheyr qabno Ilaahayna gaarsiiyo. Okay, so vlogan wuxuu ka bilaabanayaa Friday evening, shaqada markaa kasoo baxay kadib. Soonkan wuxuu bilowday Sabti oo maanta hadda codka markaa saarayo waa habeen oo Sabti dhamaatay oo Axada soo gelayso. Okay, so Aposto waxay ka furatay xarun magaalada Mombasa, dhankaas iyo Promenade Mall, Nyali. So meeshaasaa soo tijaabinayay. Okay, several times na Nairobi waa ku tijaabiyay, but then I was like, this time round let's go do skin analysis. Skin analysis yani skin tonekaaga, qalabaadka iyo productska u baahan tahay, jirkaaga, skinkaaga yacni suu u egyahay ay kuu sheegaysaa mashiintan. Soo ma fahmin? So maybe laga yaabaa inaad tahay 22, 23 years, laakiin skinkaaga markii la baaro aa noqotid 30 sano, because maybe biyo ma cabtid, maybe waxaa ku dishay qorax, maybe stuff and stuff. So skin analysiski markuu ii dhamaaday kadib, gabadha waxay tiri, "I'm going to recommend you products aa u baahan tahay. So you'll need retinol, you'll need midaas yellowga ah oo waxay tartaa," ay dhahday, "brightening ku siinaysaa. Midaana just a normal cleanser and then water essence, and then waxaa kaloo u baahan tahay moisturizer, intaas iyo sunscreen. Intaas u baahantahay," tiri. Intina waa taasaa. But guess what? It was just a little bit of lacagteeda way yara badnayd, and I was not planning to buy those things. So intaas adiga she prescribed those, and then I could afford a few. Waxaa qadan karaa soo qaatay, and then that was it, waa soo baxay. So marka meesha markaa kasoo baxay Aposto, waxaa kusoo horjeedkeeda waxaa waaye CJ's, maqaayadda Nairobi. Hadaa tahay waa garanaysaa. Mombasana xarunteeda labaad waaye, I think Nyalina ka furan weli, same mall. And then waxaa isla soconay gabadha isla shaqeyneen. Wax badan waxay tiri like, "We need to go out, we need to go out." Aan ku dhahay, "Madam, we will go out, lakini before Ramadan starts, insha Allah we will go out." So marka maanta igu qabatay na hello, wax badan ayay ballan qaatay camal banaanka aadayna iyo we gonna have some conversation and stuff. So marka maalintan waxaa ku yiri beri laga yaabaa inay soo noqoto, Sabti waay, so waqti kale lama helayo, so let's go. So skin analysiska isla soo sameynay, and then meeshaana soo galnay, balaamihii iyo wixii aan ka qaadaya oofinayena. Okay, waxay ahayd after Maqrib, casho iyo waxaas maanu imaanin, but waxaa u imaanay dessert, a piece of cake iyo qaxwo mise drink, qofka wuxuu dooqdo. Waa fahanteen soo maaha? Aniga marka I was craving, yeah, chocolate chocolate iyo ice cream ice cream, afaar afaarahaas aan rabay. Wixii aan rabay aan meesha ku arkay, wixii aana soo xambaarsaday. Waa fahanteen mo? Iyo koobka siriista oo kafeega ah. Anigana alaabteydii waa taasaa, Fudge Indulgence aa la dhahaa. Hadaa meesha aadid dalbo, is very nice, laakiin haddii oo macmacaanka uu ku dhibaayo ka bood. Waa fahanteen soo maa? And then haddii oo aad fiirsanaysid adoo sooman, I'm really really sorry, but I'm really sorry. Adoo sooman hadaa muuqaalkan fiirsanaysid, like-tana ii saar, subscribe-kana ii saar. Hadaa ku cusub tahayna soo dhawow. Maalin walbo isku daya inaan wax soo dhigo. I'm really really gonna try, insha Allah. Ilaahay garabkiina ha galo. Waa fahanteen sooma? So alaabtiina waa taasa, saxinkii buuxi, qoftii dambigsiisa intaasaa soo hartay, intaasna waa la dhameynaya xataa. Waa fahanteen mo? Haye, warkiina keena. By the way, intee ku soomaysaan 500 oo subscribers wax yaraan ooga dhiman. Wallahi bilahi saa u faraxsanahay, you guys will not understand. Aad iyo aad iyo aadaan u mahadsantihiin all the new subscribers, inta hore oo ku jirtay, inta dambe soo soconto iyo kuwa imaan doona xataa makasayay, laakiin I'm welcoming you. Minkiina waaye, ha ismartiyeenina. Okay, Enjoy your moments, enjoy your times, enjoy everything. I would love to ina clips or maybe some songs and stuff la inaa soo dhigo, but as I told you last cajalkii haddaa soo dhigay, I do not want adoo sooman inay hees aniga muuqaalkayga saaran inay dhegtaada ku dhacdo. Ma rabi, nafteyda uma rabi, taadana ma u rabo. Waa fahanteen ma? So adi wixii aa cuneyna markaa dhammaysanay, sheeko xariiraa galnay. Qoftaan waa isla shaqeynaa, meesha shaqada isku baranay, one year camal hadda isla shaqeynoonaa. And then but ma jiraan oo dad like you just click. Gaalada waxay dhahaan, "I'm just clicking with you," dadda isfahmaysaan yacni. Okay, she's Christian, ah gaal waaye, ani Muslin ahay. Diinteyda iyo diinteeda like ma isdhexgelgeleyno oo you are A, you are B, you are ma isdhedheheyno. Qof walba diintiisa iyo wuxuu aaminsan yahay gooniyo u tahay, soo ma? Laakiin in la isla joogo oo maxaa dhahaye to edeb la yeesho, dadkana ay isqadariyaan, isxushmeeyaanna tu kale waayo meesha taalo, soo ma? So adi warkeeni waxayna markaa dhammaysanay, alaabtiyaana laga qaaqaaday, and then we pay the bills and then xaafadeyna iska aadayna. Waqti badanaa meesha kusoo qaadanay. That was really, really nice. So after coming home, and tomorrow is Saturday oo waa la soomayaa, alaabtaas suxuur ahaan noo noqotay. Okay, oats waaye. Oatska fiber uu leeyahay, waxaa kaloo leeyahay, waxaa waaye carbohydrate fiican, laabjeex iyo gastric iyo balaayo kugu kacayso male. Tartiibta wax yaroo inta adi qiyaastaada ah aad dabka saareysaa, biyo kulul aana iyada ku karsanay ama biyaha dabka saaray. Biyihi markay kuusoo kululaadaan aa oatska inta qiyaas ku ah aa ku shubanaysaa. Waa fahanti, sooma? Fruitkaasna is good inaad ku darsatid, protein le waaye, vitamin waaye, I mean, I'm sorry. And then malabkaasna xoogoo wuu kuu macaaneynaa. Waa isfahanay maaho? Adi maxaa ku suxuurataa? Dadka ma tahay suugada ku suxuurto? Dadka maxaa tahay suxuur dhan aanan cunin? Suxuurta, by the way, waxaa waaye sunna waaye, halaga gaaro. Waa isfahanay maaho? Okay, so intaas markaan isku soo dardaro, baash qurux waaye maho? Wow, it looks beautiful. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah a cup of coffee. Marka aan soomaneen, I can take like two cups maalintii, depending on the work schedule and the workload maalintaas yaalo. But markii oo soon uu yahay oo beri aan soomayo, xilliga suxuurta, I need a cup of coffee. Qasab waaye, qasab, qasab. Haddii oo dhan caafimaad iyo caafimaad darro aysan jirin ma anoo caafimaad qabo, a cup of coffee is necessary. So marka oatskii baaquligii waa kaasaa buuxiyey, daasi waa dhameeyey. Ilaahana u barakeeyo. And then a cup of coffee na next waaye. Kadib marka intaas markaan isku sameeyo, meeshaa ka kacaysaa, waxaa soo boobsiinaysaa weysadaada, waxaa soo boobsiinaysaa qur-aankaaga, sunnadaada tukanaysaa, Ilaahay aa baryaysaa inuu wax alla wixii aad rabtay, wax alla wixii qalbigaaga ku jiro oo dhan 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 waad Ilaahay ka baryaysaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. And then there is one secret, I used it last year and I'll always use it. Okay, qofka markuu duceysanayo, ruleska iyo instructionska ducada markii aad soo dhamaystiratid, it's good inaa waxa aad rabtid iyo ducooyinka aad rabtid inaa like Ilaahay ka baryadid inay meel kugu qoran yihiin. That way you can easily remember. Waa fahanteen maho? For example, aan dhaho waxaa rabaa caafimaad, waxaa rabaa shaqo kheyr qabto, waxaa rabaa guri kheyr qabo, waxaa rabaa dadka inay jeclaadaan, waxaa rabaa inuu Ilaahay ii dambi dhaafo. All those things aa waraaq kusoo qorey mise a piece of book mise book aa kusoo qoranay, like a notebook. And then ducooyinka markaa bilowdeed, "Yaa Rab" markaad tiraahdid bo isku xiriirinay. Okay, I normally use it, I always use it. Waa fahanteen, soo maha? Anyways, maanta waa la soomay, berina waa la soomayaa. Dadaa maanta soomi doo beri soomi doono. Anakoo dhan Ilaaha soonka hanaga aqbalo. Adigana waxaa ku leeyahay dadaal, aad u dadaal, aad u dadaal naftaan inaad soonka kala gaari doonto, inay beri kaa baxayso. Wallaahi war uma haysid.
Dadaal, Qur-aanka aqri, intaasoo juus maalinta ka tuur. Waa fahantay maaho? Haddii aadan ka seynin soo maaha oo aadan xifdinin Qur-aanka mise kitaabka markaasaa u kala furtid aadan wax badan fahmaynin, dhegeyso, istiqfaarta badi, carabkaaga dikriga ku badi, istiqfaarta badi. Ilaahay hanoo wada aqbalo. Muuqaalkayga intaas ku egyahay. Waxaan leeyahay macsalaam, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, wasoom maqbuul. Subscribe-kan ha iga iloobin. Macsalaamo, bye bye, see you next time.